Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo bixiyey warays runtiina aan ku ammaanayo sida geesinimada leh ee kudhaca leh ee waxa qalbigiisa ku jira uu u sheegay. Runtii anigu waan jeclahay dadka aan munaafaqayn oo marka su'aal toosa la weydiiyo si toosa iyo waxa ay aaminsan yihiin uga jawaabo. Qaar baa hadalka ruugruga, qaar baa meelaha fiirfiiriyo jeejeesta, qaar baa gebgabeeya, laakiin isagu waxaa weeye dacar hadday ka qaraar tahay nin sheegi kara waxa uu aaminsan yahay. War boqorka Ilaahay baa boqoree saariga gaarsiiyey, aad baan u taageersanahay. Horeyna waanu arkay goobo fara badan waxaa weeye faagtimo uu ka dhigay iyo waxaa weeye taariikho. Waayahay, anigoo marka follow up ku samaynaya kelmaddaas Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee ah, waar haddii nimanku dowladnimadii ay noo keenayaan iyo Hargeysa keenayaan oo madaxtinimadiina siinayaan oo caasimadiina siinayaan, maxaa kalooynu diidanin awal? Maxaa kaloosan rabnay? Waayahay, odagaas waxaa weeye fikraddiisa waa fikrad aad iyo aad saliim u ah. Runta markii laga hadlana, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'idda ummadda Soomaaliyeed beesha Isaaq bay ka go'daa. Iyaga ayaa midnimo keeni kara. Beelaha kale ee waqooyiga degan waxay diidi karaan gooni goosadka, oo haddaba way diidaan. Dhulbaanta wuu diiday, Samaroon ma ogola, Ciisuhu ma ogola, haddii ay badankeeda le Warsangeli iyo ma ogola. Laakiin waxaa weeye iyagu midnimo ma keeni karaan. Midnimada haddayba rabaanba cidda, laakiin midnimadu ka go'do ee oran karta muxuu ahatay Soomaaliya dib baan ugu laabanay beesha Isaaq weeyaan. Sidoo kale hadda cidda go'aanka go'itaanka ah wadata waa iyada. Sababtaa le go'itaankuna iyagu ka go'a taas wey, sababtaa 30 sano cidda taagan waa go'yna waa iyagay, dadka kale ma aha. Mar haddii ay sidaas tahay, waxaa weeye si toosa in loola xaajoodo ayaa loo baahan yahay, annaguna aynaan munaafaqayn. Dalka Soomaaliya 66 sano ayuu yahay xor sida la sheego. Dadka qaara aaminsan weli inaan gumaysiga ku jirno, laakiin warqadiina la siiyey 1960-kii waxaa weeye 66 sano jir weeye maanta. 66-daas sano dalka Soomaaliya waxaa hogaaminayay Daarood iyo Hawiye. Wax soo hagaagayna ma jiraan oo waxay ka bedeleen Soomaaliya ma jiraan. Dadku kala tag buu qarka u saaray. Waxaa weeye marka Ilaahay subxana wa tacaala maadaama uu yidhi ummad intay iska bedesho sida ay tahay anigu waxba kama bedelo, laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waa meesha Ilahay ka dhahay. Yacni annaga isbeddelkii nalaga rabay amuuba yahayba, maadaama 66 sano hagaagi weynay, xukunka Hawiye Daarood inay cid kale ku eegaan taasamay tahayba oo isbeddel Ilaahay naga doonaya, annaguna meesha nala ka galay aan garan la'na. Dadku waa badan yahay. Waxaa laleeyahay 4.5 hadda wax lagu qaybsadaa, afar beeloodoo siman baa la sheegay, laakiin afarta beelood siman haddana laba unbaa weliga dalkan hogaaminaysa, prime minister iyo muxuu ahatay madaxweyne noqonaysay. Aayad Qur'aan iyo xadiidna ma aha. Sow marka isbeddelka si uu u yimaado, Ilaahay markaasi uu noo bedelo, annagu marka hore aan nafteena wax ka bedelna suu maaha. Anigu waxaan arkaa fikraddaas inay fikrad saxa tahay, in ay tahay inaynu isbedelan nimaad. Waxaan qabaa anigoon gambani oo waxaa weeye weliba Hawiye Daaroodna ay dhaleen, Boqor Buurmadow isku mid baa noo, isagana Isaaq iyo Daarood baa iska dhalay, anigana Hawiye Daarood. Waxaa weeye anigoon gambanayn oo weliba labada reere la eedaynayo kasoo kala jeeda, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya usoo jeediyo in beesha Isaaq la siiyo madaxweynaha Soomaaliya. Lama rabo soo jeedinada madaxweynayaashii hore sameeyeen oo muxuu madaxweyne Cabdullahi Farmaajo sameeyey, Shariif sameeyey, Xasan Sheekh sameeyey, oo ah anaa kursiga kaa kacaya. Waa qalbi wanaag, waa arrin fiican, laakiin aniga intaas wax ka dhumuc weyn in la sameeya qabaa. Maxaan qabaa? Waxaan qabaa saddex term oo isku xigta beesha Isaaq in la siiyo madaxweynaha Soomaaliya. Saddex term oo isku xigta, 5 sano, 5 sano, 5 sano, 15 sannadood in la yidhaahdo dalka hogaamiyo. 15-kaa sannadoodna prime ministerka ay marna siiyaan Daarood, marna siiyaan Hawiye, marna siiyaan Digil iyo Mirifle, si dalka loo wada yeeshatay, oo weliba termka ugu horreeya Daarood siiyaan, Termka ku xiga Digil Mirifle siiyaan, reerkayga loo dabamariyo, Hawiye la yidhaah kartaangaha fadhiiso dhexaad wax qastay. Intaa haddii la sameeyo, nimankaas waxaan aaminsanahay wax weyn inaynu ka faa'iidi karno. Waxyaabaha loo dirayo oo madaxweynayaashooda shaqada u ah waxaa ka mid a dalka in laga xoreeyo argagixisada. Argagixisada iyagan ku eedaynaa waa xan, waxaan dhahnaa iyagaa soo dirsaday. Mar hadday madaxweynihii dalka iyagu noqdaan, waxaan ka rabnaa argagixisada inay cirib tiraan, hadday soo direen iyo haddayna soo dirinba. Moore eeyaa layiri ninkii galay hadduu maalo maal, hadduu maalinna maal, sababtoo xigmad moore ey loo gala meesha ma jirto. Hadday nimankaas argagixisada soo hubayn jireenna iyagaa lahaa, haddayna soo hubayn jirinna waa cadowbay u arkaan, oo labada goorba inay na dhaafiyaan ka rabnaa. Maxaa kaloon ka rabnaa? Dadku wixii ay ku dheer yihiin waa laga faa'iida. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna." Nimanku waxay nooga aqoon badan yihiin waxa kan dimuqraadiyadda la yidhahdo, sababtoo doorasho qof iyo coda oo mar kasta ku hadaaqno iyagaa si practically ah dalkooda uga qabto ama deegaanadooda. Waxaa weeye marka waxaan doonaynaa argagixisada dalka inay ka xoreeyaan hogaamiyaashoodu, ka bacdina doorasho qof iyo cod ah min Raas Kamboni ilaa Lowya Cadde ay ka qabtaan. Halkaas markay gaarsiiyaan beesha Isaaq, waxaan leenaha marka saddex termna ay qaataan, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajiskoodu min 5 sano markay dalka xukumaan, 15 sano isku xigta Hawiye Daarontay fariistaan ay xukumaanna, waxaan leenahay doorasho qof iyo codow dalku markaan joogaa. Waxaa weeye marka sanduuqyadaas aamina. Haddii mar kale madaxweyne koodahu soo baxo, falilah alxamd. Hadduu soo bixi waayo, mid Daarooda yimaad ama mid Hawiyaa yimaad, ka yeeli mayno inay haddana mar kale inta dib u laabtaan dhahaan 1960-kii baan anagu halkan kusoo biirna. Taas way dhammaatay. 15 sano dalka aad hogaaminaysaan ka go'aya ka yeeli mayno. Markaa iyaga laftirkooduna waa dad caqli lehoo mudakariin ahe. Dabcan waxay la tahay intay 15 sano dalka hogaamiyaan inaysaan dib u laaban doonin. Arrinkan waxaan usoo jeediyey Soomaaliya, qofkii fahamsan iyo qofkaan fahamsanaynba, meeshii ugu xumayd bay ku socotaa maanta. Xaalad aysan weligeed wajihinna way wajahaysaa. Maxay tahay xaaladdaas? 1947 waxaa weeye Carabta waxaa loo geeyey niman la galbinayo oo la yidhaha reer Koofiyar. Sanadka soo socda 2027 ayaa 80 sano u ah. 80 sano cadaabti Carabi ku jirtay baan maanta waxaa weeye qarka u saarnaa, waxaana sabab u ah annaga iskhilaafkeena. Nimankaas caradii ceelkii la baday waxaa weeye reer Koofiyar soo hogaamiyeen. Weli jaanis baa jira. Haddaynu ku qancinno inay dalkaas 15 sannadood hogaamiyaan, nimankaasu waxaa weeye reerkaa way ka soo harayaan. Haddii marka aynu diidno, weli munaafaqayno, mar kasta oo aan ka hadalno idaacadaha, haddaynu naawiyo Daarood, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waa muqadas, dalka lama kala jari karo, haye wixii miiska soo saara, haddana weji kala la nimaadaa. War daacad hadday naga tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada dalkani waxay ku jirtaa nimankaa in 15 sannadood oo isku xigta dalkaas hogaamiye la yiraahdo, iyaguna ay ka tanaasulaan ictiraafka iyo gooniisutaagga iyo korkoofi yar iyo balaayo dhan ay ka soo haraan. Haddaynu taa yeeli weyno marka weli si lex jeclaysanno, 80 sano cuqubadii Carab haysatay baa nagu habsan doonta. Waxaana la yidhi col uu kaxaynayo ama qayb ka yahay nin casarkii cagtaada yaqaan, cishihiina codkaaga yaqaan, lagama badbaado. Bal u fiirso, casarkii cagtaada yaqaan maxaa loola jeedaa? Reer miyigu way israadiyaan raadka saanta, qofka raadkiisa waxaa la yidhahdaa halkan qofka maray waa hebel. Casarkii wuu ku garanayaa, waa walaalka, raadkaagu yaqaan. Cishihiina meel haddaad ka hadasho wuxuu le war codkaas waa codkii hebel, kama dhuuman kartid baa loola jeedaa. Col walaalkaa ku jiro lagama badbaado weeyaan macnaha saxda ah. Nimankii reer Koofiyar Soomaali baa soo hogaaminaysa, waana beesha Isaaq. Saxaraqoona dheeraa la isaga tiraaye. Maanta sida keliya een isaga badbaadin karnana waa inaan reer Sheekh Isxaaq nidhaah: war maxaad Yuhuud ka doonteen? Maxaad doonayseen? Waxaad rabteen hogaanka Soomaaliya, sow maaha? Hogaankii Soomaaliya 15 sannadood isku xigtaan idin siinay, shan iyo shan iyo shan u qaata weliba sidaydan adinku xataa isugu faanin. Waxaan diidannahay in dib dambe loo furo meeshi ahayd, muxuu ahatay, nineteen, muxuu ahatay, sixty aan kusoo biirnay. Tusaale ahaan, haddii maanta aynu siino Garxajis ee 5 sano markuu jooga aan ka erino, Annagii aan ku soo noqonnay. De waxaa weeye weli Habar Jecle iyo nimankii kale Habar Awal waxaa u furan inay tii raadiyaan, laakiin waxaan rabaa in saddexduba ay isla maraan, kow, labo iyo saddex, inay inta qaataan oo qolo walba 5 sano dalkan hogaamiso, hadhow tartan ay galaan, ummadoodan ay ka mid noqdaan, insha Allahu tacala. Boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow telefonkiisaan raadin doonaa, waana la xiriiri doonaa arrinkaasna. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, danta dalka Soomaaliyeed baa ku jirtee, habar mudgaray muuqaalkana hala qaybiyo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.